Waxaa maqan Senator Cabdi Qeydiid baa maqan, waxaa maqan Senator Dhegdheer baa maqan, waxaa maqan Senator Cabdi Xaashi baa maqan. Haye, manaa keensanay?
Waa 20 marka.
Waa 20 xildhibaan dadkan tiri, 20 weeyaan. Marka 20-kani maqan yihiin, goluhuna 54 uu ahaa, 36na uu ku furmayo maaragtay Kooramkiisu uu haldheeri hal ku furmayo.
Kooramkiisu.
Xaggee laga keenay marka tiradaa kale lagu buuxiyey? Xaggee laga keenay? Kuwani waa tirada yareen fahmi karno. Xildhibaanada laftigooda oo ay nagu dhaheen 186 baa joogtay, iyaga laftigooda tixriic haddii lagu sameeyo ka badan baa maqan. Isaguu quseeya.
Isagaa sheegay, hore u sheegay.
War wax Xasan waxuu noo sheegay oo dhan waxba ka jira.
Madaxweynuhu Isagaa hore u yidhi ma khuseeyo teeramkan hadda ah dastuurka la bedelayo.
Madaxweynuhu miyuuna hore inoogu dhihin sanadka u dambeeya dastuur laga shaqeeya dastuur ma aha? Muuna hore inoogu sheegay isagu? Muna dhihin sanadka u dambeeya dastuur lagama shaqeyn kara? Muna dhihin waa sharci darro? Hadday Soo ka shaqey dambe wuxuuna inoo sheegay, adaa waxaad leedahay Xasan baa sheegay.
Maxaa uga shaqeeyay?
Xasan wuxuuna sheegay inuu af Soomaaliya ku jira maba jiraba, gebi wuu wada sheegay.
Marka lagama qorayaa
Macal waxaan haddaan ka hadlayno waa ka hadlay isagu, hore uga sii hadlay. Hadday noqoto dad loo daata, xalay waxaan arkayay markii waa barnaamij kalaan kaga hadli doonaaye, ninkii lagala soo baxay Hotel Airport, barnaamij horuu ka hadlay baan arkayay oo le 9 saac habeennimaa laysu dhacayaada isagoo haya.
Way Jubbaland iyo Puntland maamuladaas xildhibaanadii ka soo jeeday horey u qaadaceen. Shacalwajiso waxaan arkaya ile Puntland way joogtaa, ka qayb galaysaa, oo sawirka lagu qabanayo wadaadkii soo lalahaa dib usoo dhuuntay, garow ka soo cararay, Machino miyo ah senatorkii?
Nin gamiisa kasoo tegey.
Ya, horta ma keligii baa ka jooga meesha?
Xildhibaan maye.
Sacdii xataa ma arkayn maanta.
Maya, waxaa jooga oo kale wasiirkii arrimaha gudaha.
Kee?
Cali Xoosh.
Cali Xoosh.
Cali Xoosh.
Wax xildhibaan buu ahaa?
Xildhibaan ahaa. Maxaa manaa xildhibaan in wasiira jira?
Haye, iyo Bidhaan mise isagoo hadda waqooyi bari uu noqdo?
Waqooyi bari isagu noqdee, shaqo kuma leh, shaqo kuma leh. Puntland marka ma nin mise laba nin yaa masiirka Puntland ka hadlay? Ma soo lama dhihin majority leaders minority. Majoritygii Puntland ma maqan yahay mise ma maqno?
Jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, mase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa ugu dambeyn baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana labada aqal, ayaa la sheegay inay ansixiyeen oo si rasmi ah u ansixiyeen wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya ee muddada dheer ku meelgaadhka kusoo jiray, inkasta oo aan la isku waafaqsanayn ama aan la isku raacsanayn. Guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu ansax yahay dastuurka kumeelgaarhka, islamarkaasi aan idhaahdo dastuurka rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya, islamarkaasina wixii maanta ka dambeeya dalka Soomaaliyeed uu leeyahay dastuur rasmiga oo dhammaystiran. Bal waxaynu eegi doonaa fadhiga maanta ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya labada aqal ee ka dhacay Villa Hargeysa iyo weliba gacantaaggii loo sameeyey wax ka beddelka dastuurka. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur. Cabdishakuur, hambalyo.
Maxaad igu malaynaysaa?
Dastuurkii loo bedelin.
Maxaa la bedelay? Dastuur waa kii 2012-kii.
Ay soo dhawow. Bal ka waran hadda Villa Hargeysa maanta kulan ka dhacay?
Bismillahi raxmaan nuur. Adiga shacabka Soomaaliyeed baad baan u salaamayaa. Waxyaabo cajiiba ka dhacay golaha, waana la filayey oo moogtahay wax la sii filayey ayuu ahaa, waxaan la filaynin ma ahayn, wax la filayey oo la saadaalinayay baynu soo dhacayo oo dubuhu inuu iskaga dhici doono la filayey. Laakiin waxaan la filayn wuxuu ahaa dad aan goobta joogin in la xisaabsado, maaragtay, maxaan ku rahdaa, online in la keeno, la yidhahdo dad baa online ku oo waa dastuurka koowaad online lagu codeeyo.
Marka balinta waxa u saa wax u dhaceen?
Waxay wax u dhaceen dee waa inagii ka wada warhaynay. Xukuumadda waxay ku dagaalamaysa inay kooramka soo buuxiso. 9-kii subaxnimo ayaa loo ballansanaa, ilaa iyo 1-dii duhurnimona waa lasla soo gaadhay. Muddo dheer baa xildhibaanada iyo ay keligood howl ku jireen oo golahu maqnaa oo maarata guddoonku maqnaa. Guddoonku kadib way soo galeen, kadibna waxaa bilaabatay waqti yaroo kooban ayaa codayntii lagu dhamaystiray.
Meeqa xildhibaan baa joogta?
Sida ay sheegeen waxaa joogta 222 xildhibaan.
222 xildhibaan.
Ha.
Maasha Allah, haye.
36 xildhibaan. Goorta golihii sare uu noqday, uu 56 noqday baan garan weynay.
Ma ukaadi, aqalka sare meeqa ka joogtay dheheen?
Waxaa ka joogtay dheheen 36 xildhibaan baa ka joogtay iyo xildhibaan online ku codeeyey.
Online sidee ah?
Online ah, telefoon ku codeeyey.
Ma wuxuu soo galay Zoom?
Zoom ma soo galin le, Sheekh Aadan Madoobe baa sheegay wax Zoom arme dhala Zoomba ma taala golaha baarlamaanka u malaynaya, maana arkaynin kolley.
Marka 50, dhahda 37 xildhibaan baa ka qayb qaadatay wax ka bedelka dastuurka aqalka sare ah.
Siday sheegeen, laakiin ma ahan dee 20 xildhibaan, 54 weyn horta xildhibaanada golaha sare. Waa 54. 20 baa maqan oo si sharciga u maqan.
20 xildhibaan.
20 xildhibaan. Marka xagsay ku noqon kartaa 36? 20 50 waxaad ka jartaa 54, waxaad ka jartaa 20 ka jar.
34.
34.
Ha.
Labada xildhibaan kale marka xagee ka yimideen? May dhasheen? Maxaa la dhasheen?
Damee waa kuwan online ku coday.
Online soo ku codaynayaan ma waaba kuwan xildhibaanadii anaa haya halkan aan ku hayaa xildhibaanada maqan ee golaha sare. Ee moogtahay waxna waxaan dadka waa tiro la yaqaano. Waa hebel iyo hebel iyo hebel hebel iyo heblaayo. Ma dad kale oo ina aqoonin ba? Dadka maqan waaba kuwanba 20 ba, 20 kana ka maqan. Marka labada dheeriga goorma lagu daray?
20 senatar baa maqan.
20 senatar baa maqan.
Haye.
Waxaa maqan Senator Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan baa maqan.
Oo ka maqnaa fadhiga.
Oo fadhiga ka maqnaa. Senator Maryam Faarax Kaahiya maqan. Senator Ibraahim Awgaab Cusmaan baa maqan. Senator Elyaas Bedel Gaboosaa maqan. Senator Xasan Daahir Yarow baa maqan. Senator Leyla Nuur Maax baa maqan. Senator Cabdiraxmaan Maxamed Faroolaa maqan. Senator Cabdiqani Ugaas Geelaa maqan. Senator Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan baa maqan. Senator Sareedo Maxamed Xuseen Jeyta Xasan Jeyta maqan. Waxaa maqan Senator Daahir Ayaanla Siciid baa maqan. Waxaa maqan Senator Samiiro Maxamuud Xaaji baa maqan. Waxaa maqan Senator Farxaan Cali Xuseen baa maqan. Waxaa maqan Senator Cabdi Cabdulaahi Xaashi Guley baa maqan. Waxaa maqan Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar baa maqan. Waxaa maqan Senator Ayaan Cabdulaahi Aadan baa maqan. Waxaa maqan Senator Doctor Xuseen Maxamed Daahir baa maqan. Waxaa maqan Senator Cabdi Qeybdiid baa maqan. Waxaa maqan Senator Dhegdheer baa maqan. Waxaa maqan Senator Cabdi Xaashi baa maqan. Haye, manaa keensanay?
Waa 20 marka.
Waa 20 xildhibaan dadkan tiri, 20 weeyaan. Marka 20kani maqan yihiin, goluhuna 54 uu ahaa, 36na uu ku furmayo maaragtay Kooramkiisu uu haldheeri hal ku furmayo.
Kooramkiisu.
Xaggee laga keenay marka tiradaa kale lagu buuxiyey? Xaggee laga keenay? Kuwani waa tirada yareen fahmi karno. Xildhibaanada laftigooda oo ay nagu dhaheen 186 baa joogtay, iyaga laftigooda tixriic haddii lagu sameeyo ka badan baa maqan.
Meeqaa joogtay?
186 baa joogtay dheh. De sida looga been sheegay golaha sanadka unbaa kuwan looga been sheegay de.
Waa la sooman yahay, been intaa leeg lama dhiiran karo. Cabdi.
Annagu maana walaal meesha ku qortay waa kuwa sanataradii, kuwan ma kuwan soo looga been sheegay.
Haye.
54 bay hayeen, goorma 56? Labada goorma lagu daray xildhibaan? Hadday 20 maqan tahay, soo 34 mayna soo xaadirteen?
Cabdi Qaybdiid finally buu meesha isaga baxay. Muxuu saluugay?
Dee wuxuu soo socday, wuxuu salugay dee ma si sax wuxuu socday.
Muxuu ugu socday baarlamaanka? Aqlabiyadiis baa joogtay.
Ya.
Aqlabiyad baarlamaanka suma joogto?
Aqlabiyadda baarlamaanka dee inay joogto way nagu yidhaheen un mooyeen. Yaa xaqiijin kara? Sawkan dadka xaqiijin lahaa ee mucaaradka ahaa loo diiday maarata maxaan ku radaaye inay ka qayb qaataan ee Warbaahinta marka ma xildhibaanaha mise Sheekh Cali Wajiis baa ayaa codaynaya?
Warbaahintaa joogta soo ma?
Sheekh Cali Wajiis oo golaha baarlamaanka dhex fadhiya arkaya.
Shacalwajiis iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo ragga culimadii waa bulshada caadiga ay ka mid yihiin, bulshada kasoo qayb gashay.
Kuraasta iyaga unbaa buuxinayay dee, anu ma arkin cid kale.
Ya.
Cid kale maana arkin.
Ayagu markhaati baa ahaayeen, bulshadu inay markhaati ka noqotana ceeb maaha, soo ma?
Tamam, mukhraati way noqon karaa, laakiin kuraasta way banaaneen, dad badan baa buux.
Hay.
Marka
Ugu dambeyn gacantaa la taagay mise waa?
Mee gacantaa la taagay.
Hay.
Aamus ma jirin. Diida ma jirin, su-aal ma jirin, tiri ansax.
Ansax wey.
Ansax unbay ahayd.
Hay.
Waa la isla codeeyey, waa la kala codeeyey. Mikrofoonka ku furan buu kolalka qaarkood odaygu u yar keerkeersanaa. Maanta waa la dareemayay shucuurtiisu caadi mayna ahayn, muna satal muna ahayn. Qof caadi ahoo si caadi wax u wada muna ahayn. Xataa isagoo mikrofoonka iska daminin yuu hadlayay mararka qaarkood oo mikrofoonka ninkaa fadhiya yaa ka daminayay oo u shidan yahay, oo isagoo su-aal weydiinaya oo maaragtay odayaasha la isku mar baan shaacinaa mise waan kala sheegnaa.
Ugu shidan.
Ya yaan arkayni. Marka si guud Nurow, waa arrin deg deg ah oo maaragtay maxaan ku radaaye qaba galool geli ah, say ku meel mari doonta Allahu aclam.
Bal meelmarinta ay dambayse, maanta waxa uu Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ama Sheekh Aadan Madoobe oo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ahna guddoomiyihii kulanka labada aqal hogaaminayay uu ku dhawaaqay in dalku leeyahay dastuur rasmi ah oo dhammaystiran, soo ma?
In gobolka Banaadir leeyahay dastuur rasmi ah weeyaan. Dal kale waa kee? Sababta Puntland maqan, sababta Jubbaland maqan, sababta xildhibaanadoodii diideen, sababta qaar maxaabiis yihiin, sababta loogu daadanaya hoteelada. Aawe dalka wada jooga? Aawe dalka? Ma intana loo yaqaanaa? Ma intayada filawr dhigle ku dhex sheekaysta?
Dastuurkan hadda wuxuu quseeyaa ilaa Somaliland, soo ma?
Ilaa Somaliland buu qusaya, laakiin dee yaa ka qayb geliyey? Aaway ka qaybgalkii? Ma bulshada Puntland ba ka qayb gashay? Waa maya. Mata Jubbaland ba ka qayb gashay? Waa maya. Bulshada ka qayb gashay waa tee, Nuurow? Mata Koonfur Galbeed baa ka qayb gashay? Mata fiiri, looma soo bandhigin bulshada dastuurkani. Dastuur dadka Soomaaliyeed oo dhan way jecel yihiin dastuur dhammaystiran inaan yeelano oo dastuurkeenu dastuur dhammaystiran uu noqdo, ka guurna meel kumeel gaadhka. Laakiin waa inuu noqdo qodobo fara badan oo hadda fiiri bulshada qaarna waa labeen baa laga dhigayaa oo waa banaanka la keenaya, qaarna waa la maldahaya, waa la qarinaya. Marka qaarka la qarinaya waa dastuurkii dalka. Hal qodob in la qariyo lama rabo.
Soo la qarso lama shaacinayo, faafin rasmi laguma sameynayo.
Qodobo badan de hadda marka hadda waa la meelmari lahaa, shaacintiisa maxay taraysaa? Dadka lagama talagelinin. Saasaa la dhihi lahaa, saasaa la dhihi lahaa, maxaa taraysaa? Wax badan baa ku dhex jira oo ku dhex jira maaragtay maxaan ku rahdaa dastuurkan. Soomaalina waa kabkab. Soomaali waa kabkab, waa walaalow bay maanta maraysaa. Soomaali isu xog sheeganayso oo nin waxa aanu rabaa dalkan ka fuliya maa. Soomaali waa dalka intuu burburay uu kala tegey, qarka u saaran inuu dowlada kala noqdo. Qarkaan u saaran oya inaan dowlada kala noqono, sida aan noqono maarata Khaliijka oo kale aynu noqono oon dowlado yaroo isku ageeleela noqono, qarkaynu u saarannahay. Marka inuuna dalkeennii burburin oynu walaalow ku wada joogno weeyaan. Horta dastuurkani waxa lagu sameeyey shalay markii la sameynay saasaa lagu soo sameeyey. Maanta haddii la yidhaahdo anigaa isku talaya, si walba u qurux badan yahay iyo si walbaad u naashnaashto, hadday adiga gooni kuu tahay una ogoleyn, walaalkaa ogoleyn, ma qurux badnaanayo.
Ma
Ma qurux badnaanayo, ma fiicnaanayo, ma wanaagsanaanayo. Si walba ha u qurux badnaado. Qodobo badan baan anu akhriyey oo dastuurka ka mid ah, way ila qurux badnaayeen, laakiin haddaysan ogoleyn, shacabkii aan laga talagelinin, oon la door lagu lahayn, oo aan maaragtay waxaanay qaabka uu maaragtay loo sameeyey aan wax doora lagu lahayn, maxaa la wada leeyahay? Wada lahaansho dalku awe?
Wadalaanshaha meesha ka baxay.
Wada lahaansho dalka meesha ka baxay. Dastuur marka dad gaari leeyihiin si walba
Wuxuu sheegay guddoomiyaha Madoobe in dastuurka isla maanta uu dhaqan galayo, dastuurka rasmiga ee dhamayska tiran.
Qorshaha wuxuu yahay isla berri inuu saxiixa Xasan Sheekh Maxamuud.
Khamiista berri baynu soo.
Khamiista berri inuu saxiixo, uu ku duugo qalinka, caawa loo geeyo, saxeexo, kadibna sidaas uu ku noqdo, la yidhaahdo waxan waa qabo galool gelida, waa deg deg.
Maxaa naga istaya marka? Maxaa xigay?
Dee sanad baa nagastiya, 5 sano weeyaan muddaxileedka isbedelay.
Isaga ma khuseeyo, soo ma?
Suuna u quseyn, isaguu quseeya.
Isagaa sheegay, hore u sheegay.
War wax Xasan waxuu noo sheegay oo dhan waxba ka jira.
Madaxweynuhu Isagaa hore u yidhi ma khuseeyo teeramkan hadda ah dastuurka la bedelayo.
Madaxweynuhu Miyuuna hore inoogu dhihin sanadka u dambeeya dastuur laga shaqeeya dastuur ma aha? Muuna hore inoogu sheegay isagu? Muuna dhihin sanadka u dambeeya dastuur lagama shaqeyn karo? Muuna dhihin waa sharci darro? Hadday saddex soo ka shaqey dame wuxuuna inoo sheegay, adaa waxaad leedahay Xasan baa sheegay.
Muxuu uga
Xasan wuxuuna sheegay inuu af Soomaaliya ku jira maba jiraba, gebi wuu wada sheegay.
Marka lagama qorayaa
Macal waxaan haddaan ka hadlayno waa ka hadlay isagu, hore uga sii hadlay. Hadday noqoto dad loo daata, xalay waxaan arkayay markii waa barnaamij kalan kaga hadli doonaaye, ninkii lagala soo baxay hotel airport, barnaamij horuu ka hadlay baan arkayay oo le 9 saac habeennimaa laysu dhacayaada isagoo haya.
Way Jubbaland iyo Puntland maamuladaas xildhibaanadii ka soo jeeday horey u qaadaceen. Shacalwajiso waxaan arkaya ile Puntland way joogtaa, ka qayb galaysaa, oo sawirka lagu qabanayo wadaadkii soo lalahaa dib usoo dhuuntay, garow ka soo cararay, Machino miyo ah senatorkii?
Nin gamiisa kasoo tegey.
Ya horta ma keligii baa ka jooga meesha?
Xildhibaan maye.
Sacdii xataa ma arkayni maanta.
Maya, waxaa jooga oo kale wasiirkii arrimaha gudaha.
Kee? Arrimaha Cali Xoosh.
Cali Xoosh. Cali Xoosh.
Wax xildhibaan buu ahaa?
Xildhibaan ahaa maxaa manaa xildhibaan in wasiira jira.
Haye, iyo Bidhaan mise isagoo hadda waqooyi bari uu noqdo.
Waqooyi bari isagu noqdee, shaqo kuma leh, shaqo kuma leh. Dee Puntland marka ma nin mise laba nin yaa masiirka Puntland ka hadlay? Ma soo lama dhihin majority leaders minority. Majoritygii Puntland ma maqan yahay mise ma maqno? 10 ba ha fadhiyaan hadday rabaan.
Aad baa umahadsan tahay. Gabagabada hadda maxaa xigaya in berri uu madaxweynuhu saxiixo, kadibna sidaa lagu sii socdo? Muxuu keeni karaa dastuurkani marka? Wax uun aad is leedahay isu soo dhawaansho iyo in laga heshiiyaa suuragal ah?
Maya.
Dhinacyada diidana ma jiraa?
Maya.
Haddii la ansixiyey oo lasoo bandhigo oo la akhriyo.
10-ka Abril meesha lagu gaadho, 10-ka Abril oo shir uu dhici doono, 10-ka Abril meesha lagu gaadho, Soomaaliya weji kale yeelan doontaa. Taariikhda halka iga soo qor. Wejigan maanta leedahay wejiga ka bedelan bay yeelan doontaa.
Arma weerar la isku qaadi?
Ama weerar la isku qaado ama yaan la isku qaadin, anu ma dhihi karo in weerar baa la isku qaadaya, laakiin wejigan weji aan ahayn bay yeelanaysaa. Siyaasiyan wadiiqa maanta ay saaranta bay ka leexanaysaa. Wax badan oon haysan- Maanta wax badan oon haysano aan shalay haysanin baan lahaysanayn, maarata maxaan ku rahaa, maalmaha berri aan lahaysanin, oo midnimadu ay ka mid tahay, oo dalkan inuu kalsooni isugu soo dhowaado ah aan la haysanin dalkan Soomaaliya.
Maanta bay ka leexatay. Xageed u kala geenaysaa baasha?
Anu maanaa kala geynaya. Anu haddaan helayo hal madaxweyne macal maamul goboleeda waan tirtiri lahaa. Hal madaxweyne iyo hal system iyo hal boolis iyo hal ciidan baan u samayn lahay. Anu maanaa dalkan War dalkan maanaa hubeyey, Nurow.
Tii baa loo socdaa ma
Dalkan maanaa qoryaha u dhiibay, maanaa mid walba dowlad goboleed ka dhigay. Waxaan rabaa in waxaan laga baxo oo dadkan isu yimaadaan baan rabaa.
Haddaad rabto maxaad u diidan tahay? Wadiiqadii baa la hayaa baa la yidhi.
See lagu hayaa?
Ya.
Wadiiqada Wiilwaal, Allah u raxmee, yaa wuxuu ahaa halgamaa aad u adag buu ahaa xukunkiisa xilliguu joogay. Ninna kama hor imaanayn. Nin ka hor yimaadana kaadiisu cabsinayay.
Taalla loo dhisay baa la yidhi hadda Jigjiga.
Ama waa sax in loo dhiso, waa sababtoo halganadanada dadkan ku faanu kamid yahay oo maaragtay Soomaaliyeed oo taariikhda weyn noole oo hadda Jijigada weynan haysano.
Waa saas. Maasha Allah.
Waa dhaxalkiisii.
Dhaxalkiisii waa, aad iyo
Marka hadal baa laga hayaa. Markaas markuu rag wax walba ku sameeyey buu nin baa soo baxay. Wuu dhibay, ninkii baa nafta u keenoo geed walba kala baxay. Marka markii dambe yuu ninkii la heshiiyey. Sheekadii marka u macaanaato xukunkiisii yuu si fiican isaga sii watay. Marka erey dhaxalgalu yidhi, wuxuu yidhi: "Rag walaal wuxuu ku dhaamo wax walba ku dayayo, walaal wuxuu ku dhaamo waan waayey," buuri. "Rag walaal wuxuu ku dhaamo waan soo waayey." Marka anuu hala isu yimaado ma diidani, laakiin xoog baan wax ku dayayaa iyo anaa idhi iyo lacag iyo 400 iyo 1 milyan baan xildhibaano ku gadanaya. Dee lacag ha noqoto, heshiis ma noqonayso, dalkan wuu kala tagaya.
Way Jubbaland war-saxaafadeed bay soo saartay, waxay tidhi deegaanada Jubbaland dastuurkaasi dastuurna uma ah, kamana shaqayn karo.
Dastuurkan anu saan kuu sheegay, xataa Galmudug buuna dastuur u ahayn, Koonfur Galbeed buuna dastuur u ahayn, Hirshabeluna dastuur u ahayn, Waqooyi Bari buuna heshiis iyuuna dastuur u ahayn. Iska badaa Puntland iyo Jubbaland oo iyagu dee marka horeba xag jira. Kuwa hadda ku hoos jira maamulka Xasan Sheekh Maxamuud buuna dastuur u ahayn oon aqbali doonin.
Hadda madaxweynuhu wuu soo hambalyeyn doonaa baarlamaanka saan rajaynayno, ra-iisul wasaaruhu iyo xukuumaddu waa soo hambalyeyn doonaan. Puntland iyo Jubbaland iga daaf, warkoodu waa cad yahay. Somaliland iyadana kolkii horeba khaanadda kumayna sii jirin. Waqooyi Bari iyo saddexdii maamul ee kale inay soo hambalyeeyaan ma laga sugayaa?
Soomaaliya, Nuura, waxaa muranku ka taagnaa Somaliland oo tabasho qabtay, yaynan tagin dalka, ha kasi mid ahaato, walaalayaalow jooga, soo lama lahayn? Somaliland maxay ku tegeysa? Tabashada Somaliland maxay ahayd?
Noo sheeg adigu.
Tabashada Somaliland soo wax xuquuqi ay lahayd oo dastuuri oo weyde ma ahayn? Waxay dadka Somaliland tabanayeen oo 61-dii inay soo bilaabataan jeclahay, ilaa hadda cid isweydiisa male. Isweydiin la-aantaasi soo maysan sababin maanta inay Israa'iil u galaan oo meelo kale gacanta sii geliyaan oo dalka Soomaaliya maanta aynayna qalbiyan iyo quluubiyan iyo sina aynu uga mid ahayn maanta Soomaaliya uga mid ahayn, oo qofka ilmaha maanta dhashay reer Somaliland aan lagu karaynin, reer Soomaaliya hataan lagu karaynin. Hadday siyaasiyiintoodu qaataan xataa, fiiri, xataa hadday siyaasiyiintoodu qaataan, shacabka Somaliland meeshuu gaadhay ma kula tahay in laga soo celin karo? Waa maya. Dad Soomaaliyeed, madax Soomaaliyeed baa gaadhsiisay, shacab Soomaaliyeed ma gaadhsin, madax Soomaaliyeed baa gaadhsiisay halkaas. Shacabka Puntland maanta ma la iloobayaa Somaliland tagitaankeeda iyo joogitaankeeda? Horta ma la iloobaya Puntland hadday beri ku dhawaaqdo waan tagaya? Ma la iloobaya mise lama iloobayo? Somaliland la baadi goobo inta la iloobo, soo Puntland lagu mashquuli maayo. Inta Puntland lagu mashquulsan yahay, Somaliland soo xadhkaha sii goosan mayso, meel kale si tallaabi mayso.
Soo masiibo ku soo kordha dalkii Soomaaliyeed marka maaha? Miyayna ahayn masiibo ku soo kordhay?
Hadduu meel cagaar laynoo jeeya ka hor.
Xasan nooba jeyn ma meel cagaara.
Ya.
Xasan meel cagaar nooma jehin karaba.
Hey.
Xasan hadduu meel cagaar noo jehin karo, dadka Soomaaliyeed ee abaaraha ku jira ee uu bara kicinayo ee uu wuxuu ka maarata maxaan ku rahdaay magaalada Muqdisho ku
War waxa dastuurka laga arka, Xasano, waa shaati kula eg un weeye. Hadduu shaati ila eg ma ahee, dastuurka wakaa waa idin dhamaystire, kaale u tartama oo idinku waa madax ku noqdo oo ku shaqeeya oo yidhaahdo, maxaa diidan oo berri u dani ku noqdo madaxweyne?
Maxaa fiican Maxaa fiican oo Xasan sameeyey oo laga tagay oo dhaxal oo maanta laga dheefay? Bal waxaas dhaxaasa fiican.
Dee dastuurka uu dhamaystiray. Uu madaxweyne walba oo memberka soo istaago baarlamaanka hor yimaada uu odhan jiray dastuurkaan dhamaystiraya, soo ma?
Dastuurka hadduu dhamaystiray, dalkiibuu dalkii oo dhamaystiran uu yimid, dalkii dhamaystiraa u yimid, yuu kala gooyey. Marka midkee faa'iideyno ah? Warqad hadal warqad inoogu qorqoran oo dalkii ku kala tagay, dalkii inoo wada jooga. Midkee faa'iideyno ah? Dalkii inoo wada jooga faa'iideyno ah? Dadkeenoo isku qalbiya faa'iideyno ah?
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdishakuur buu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Bal waxa xiga ama tallaabooyinka xiga ayaynu eegi doonaa kadib tallaabadaasi maanta ay qaadeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee lagu ansixiyey dastuurkii kumeelgaadhka ahaa, loogu bedelay dastuur rasmiga sida ay iyagu sheegeen weeye. Intaynu mar kale kulmi doono, Ramadaan mubaarak.